Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag 700,000 ah oo muxuu ahaayey 500na ay bixisay xukuumaddu, 200na gobolka Banaadir u bixiyey, annagoo ka mahad celinaynaa muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran iyo gobolka Banaadirba isgarabtaagga ay sameeyeen, u sameeyeen ummadooda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Awdal iyo gaar ahaanba xeebaha gobolka Awdal oo si ba'an ay muxuu aha abaartaasi u saamaysay. Gurmadkani muxuu ahaay waa arrin dhiig joojina weeye, sida uu muxuu ahaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha hay'adda SODMA, oo aan uga mahad celinayno abaabulkii iyo tabantaabadii iyo dadaalkii uu ku bixiyey oo maanta halkan soo gaadhay. Runtii kuma filla, laakiin waxa weye waa arrin muxuu ahaayey dhiig joojina weeye. Waxaana rajaynaynaa oo aanu ka rajaynaynaa maamulka Somaliland iyo guddiga muxuu ahaayey abaaraha ee gobolka Awdal inay arrintaa ay gaadhsiiyaan gurmadkaasi iyo lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ee gobolka Awdal oo loogu talagalay. Maxaa yeelay lacagtan waxaa loo niyeystay dadkaasi muxuu ahaay dhibtu ay muxuu ahaay heshay. Sidaa darteed mas'uuliyad gaara ka saaran inay lacagtaasi ay gaadho oo gargaarkaasi uu gaadho meeshii loogu talagalay. Wax siyaasadii kuma jiraan, waa arrin bini aadamnimo, waa arrin Soomaalidu weligeed bay isku gurman jirtay, isku kaalmayn jirtay, muxuu aha dhaqan u ah weeye. Inay markaasi aan sida ugu wanaagsan ee ugu habboon aan u gaadhsiino ayaanu ku tala jirin, ayaan muxuu ahayey ku boorinaynaa mas'uuliyiinta dhammaantood inta gacanta ku qaban doonta. Maanta ayaa lagu soo wareejiyey accountka Dahabshiil ee taakulaynta abaaraha ee muxuu aha guddiga abaaraha. Sidaa darteed annagoo halkan muxuu ahaye uga markhaati kacayna wareejintaasi, waxaanu ku celcelinaynaa inay gaadho lacagtaasi dadkii loogu talagalay. Aad baan uga mahad celinaynaa in alla intii iska xil saartay, dowladda, muxuu ahaye gobolka Banaadir, dhammaan muxuu aha ummadda Soomaaliyeed, inta kala dareena, inta muxuu ahaye ku howlan inay gargaar gaadhsiiyaan dhammaantood. Waxaanan ugu baaqaynaa hay'adaha dhammaantood ee khayriga ah inay ka qayb qaataan oo ay muxuu ahaye dadkaasi ay gurmad la gaadhaan, iyadoo weli aanu muxuu ahaye roobab ka di'in oo dadku ay muxuu aada ugu tabaalaysan yihiin, xoolihiina ka dhammaadeen, ee muxuu ahaye bini aadamnimaduna ay muxuu aha runtii arrimaha bini aadamkuna meel halis ay ku jiraan. Waxaan markaas ugu dhawaaqaynaa oon ku muxuu ahaye ku boorinaynaa in dhammaan hay'adaha khayrigii iyo muxuu ahaye dadka khayrka jeceli ay ka qayb qaataan. Waa mahadsantiin.